Runtii inaan halkaan nimaadno aad baan ugu hilowsanayn, aad baan u jeclayn, Ilaahayna waana soo gaarsiiyey. Annagoo weliba Muqdisho kaga soo baxnay gawaarida hadda aan wadanno oo dhulka soo marnay, intaasna ayna soo gelbinahayeen xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qaranka Soomaaliya. Halkan Hobyo aan ugu nimid, meel kastana ay joogeen ayagoo difaacaya dalkooda, diintooda iyo dadkooda. Ayakana waa u mahad celinayaa. Meelay joogaanba barwaaqo iyo bulaal ayaan u rajaynahayaa. Heer Hobyo, galabta aad iyo aad ayaad noo farax geliseen, iyadoo bulshadii qaybaheeda kala gedisan aan waxba ka maqnayn oo la soo xaadiray. Sida aad noo soo dhoweydeen wafdiga qiimaha badan leh ee weliba uu ka mid yahay sheekheennii weynaa Sheekh Maxamed Shukri Sheekh Axmed Sheekh Cabdi Celi, oo aad og tihiin hadda war sheekhii weynaay ee ziyaarada lagu soo siyaaro jiray inuu yahay, oo garabkayga taagan. Ilaahay khayr badan ha siiyo, iyo rag kaleeto ajillo ah ee culummo ah iyo mas-uuliyiin xisbiga mas-uuliyiintiisa ka mid ah. Waxaan u soo jeexaynaa dhulka inaan aragno axibbada aad iyo aad qalbiga aan isugu hayno oo aan qalbiga ka xidhiirno, cayaanan inaan ashbaaxdeenna iyo xibnaheenna u xidhiiraan oo ay u kulmaan ayaan dhulkaa dheer u soo maraynay. Ummaddana waa dareensiinaynay amniga ka jira Galmudug in laysaga soco karo dhexdeeda, Al-Shabaabna xor ay ka tahay, meelaha ay ku dambeeyaanna laga xoray doono. Taana waa dareensiinaynay beesha caalamka iyo Soomaaliya oo dhan. Sidii hadda yacni ay tilmaameen raggii iga horreeyey, inay noqoto meeshii Galmudug ay shaqada ka heli laheedoo macno iyo muuno ay ku yeelan lahayd. Dhaqaalaha Galmudug oo dhan baan uga ducaynaynaa. Waxaa isugu imaan doona culimmada waaweyn oo ajillada Heer Sheekh Cali Samantar, waana iclaamin doonnaa biidni Illaahi alkariim wakhtigaas. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu naga raadi noqdo, sheekheennana raadi geliyo, dhammaanteenna aan halkan ka soo saarno shaqo abuurkii Galmudug ay ka soo baxdo. Taas ayaan rajaynaynaa biidnillaahi alkariim inuu ka dhismo dekeddii ugu horreydo Galmudug ay yeelato, ayraboorkii ugu horreeyey ee caalami ah ee dekedda lamida inuu ka dhismo. Taasna waa rajaynaynaa biidnillaahi alkariim. Ilaahayna waa ka baryaynaa, galabtana waa idinkugu bishaaraynayaa Ilaahay idanka. Waxaan leenahay sida aad noo soo dhoweydeen malaa'igu ha idiin soo dhowayso. Waxaad og tihiin Galmudug waxay gelaysaa doorasho qof iyo cod ah. Waxa aan ku tashanaynaa waxa weeye adinka codkiinna waa inaad soo saartaan degmada tan Hobyo dadkii uqumi lahaa ee u khidmay lahay magaalada tan ummadda deggan, inaad soo saartaan oo codkiinna ku soo saartaan gabdhihii sharafta badnaayoo hadda hadlahayey iyo dhallinyaradii hadlaysay, aqoon-yahankii hadlahayey, inaad codkiinna ku soo saartaan baan rabnaa. Arrinkaas ma aqbasheen? Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay ijaabadiinna. Waxaan rajaynayaa maalinta codbixinta oo codka la dhiibanayo cidna inaysan guryaha ku harin, faylka la soo galo, si daacadnimaa loo soo galo, la codeeyo, lagu boorriyo dadka codkaaga ku ciilbeel, cidda aad rabto inay ku xukuntana dooro. Taasi waa middaas weeye. Midda kaleeta, magaalada tani waa magaalo diimeed weeye, waa manbicii sheekheennii weynaa ee lagu yaqiinay talaamiiddiisa oo uu ku tababaray nacaybka khawaarijta. Waxaad og tihiin ciidamada qaranka Soomaaliyeed tabiciisii dadkii lagu tabcay oo lagu barbaariyey Waayo kuwa la dagaalamahaya khawaarijta inta aan soo marnay iyakii baa difaacayey oo difaac u ah. Waxaan rajaynaynaa inta aan mari doonnana sidoo kaleetaan ugu tegi doonnaa biidni illaahi alkariim, waana bogaadinaynaa meel kastay joogaan. Waxaan idin leennahay jasaakum allaahu khayra aljazaa.